Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabmayaa magaalada Hyderabad ee dalka Hindiya. Sanadana waa 2000. Waxaana aragnaa Ananda kaasoo madaxa wax looga dhuftay, kadibna waxa uu ku dhacay dhulka. Waxaana la qaadayaa markaasi meydkiisa oo waxaa la gelinayaa goobaha meydka lagu baaro. Kadibna waxaan dib ugu noqonaynaa 2 toddobaad ka hor. Waxaana aragnaa Jamaal oo ah milkiilaha shirkadda Mart, kaasoo ku hadlaya munaasabad ay dowladda qabatay si ay ugu mahadceliso deeqsinimadiisa, maadaama uu kala baro faa'iidada shirkadiisa uu siinayo dadka saboolka ah. Waxa uu sheegay inuu qabo cudur neefaha ah, islamarkaana uu dhiman doono 2 bilood gudahooda. Waxa uuna sidoo kale sheegay in 50% saamiyada shirkadiisa uu siin doono shaqaalaha. Dhanka kalena, nin lagu magacaabo GB oo ah nin ganacsada ah oo xoog ku qabsada shirkadaha dadka kale isagoo adeegsanaya dil iyo tuugnimo. Markii uu maqlo khudbada Jamaal, waxa uu go'aansaday in isaga uu shirkadda la wareego. Maalinta xigta waxaan aragnaa Swami kaasoo u tagaya koox tuuga si uu ogaado cidda u tagtay aabihiisa, uguna hanjabtay haddii uu guriga ka guuri waayo misna amarkooda uu diido inay dili doonaan. Dhammaantooda waxay yidhaahdeen, "Anaga ayaa tagnay." Samaami markaas waxa uu bilaabay in dhammaantooda uu garaaco. Kadibna Samaami markuu xoogaha ragga garaaca ayaa hogaamiyaha ragga weydiinaya, waxa uuna ku yidhahdee, "Aabbaha waa kuma?" Samaami markaas waxa uu reerkiisa ku wacayaa muuqaal video call ah kaasoo ku tusaya aabihiisa. Markaasna mid ka mid ah ragga burcadda ayaa qoyska Samaami u hanjabaya. Samaami markaas ayuu xanaaqaya, wuxuuna bilaabaya in si xoog leh uu garaaco ilaa ugu dambeyntii dhammaantooda uu ka adkaado. Kadibna waxa uu sheegay hogaamiyahooda, "Markaani tani waa digniin, balse marka xiga waan imaan doonaa, dhammaantiinana nolol idinkagama tegi doono." Kadibna waa uu baxay si uu shaqadiisa u aado. Dhanka kalena Jamaal waxa uu weydiinaya halka uu wiilkiisa Anand uu ku sugan yahay, waxaana la yaab leh inuu aad ugu egyahay Sawaami, sida in hal hooyo dhashay oo kale. Kaalihiisa ayaa ugu jawaabay in guddoomiyaha magaaladaasi uu Anand u yimid isagoo wato in ka badan 30 tuugood, uguna hanjabayay in haddii aanan la siinin saamiyada 10% shirkadda uu dhibaato keeni doono. Laakiin Anan ma uusan aqbalin. Anan waxa uu la hadlay tuugtii, waxa uuna u sheegay in si sharci ah ay goobta aga shaqayn karaan oo ay shirkadiisa lacag ay ku siin karto, weliba si xalaal ah. Raggii waxay ka yaabeen dalabkaani, waxayna tuureen hubkooda, waxayna ku biireen shaqaalaha si ay u shaqeeyaan. Sawaami shaqadiisa ayuu ka daahay. Markaas ayaa maamulihii ugu yeeray. Sawaami waxa uu mooday inuu siinayo deentii uu codsaday. Maamulaha ayaa markaas Sawaami u sheegay in ninka uu la dagaalamay, kaas oo ahaa tuug weyn, islamarkaana taa ay keeni karto in shirkadda la xiro. Waxa uuna u sheegay inuusan rabin dhibaato, waxa uuna markaas shaqada keliya Sawaami. Markaas Sawaami aad buu u xanaaqay, waxa uuna ka baxay shirkadda. Guriga Sawaami, Deesdaas oo ah aabaha Sawaami ayaa waxa uu imaaday nin doonaya inuu guursado gabadhiisa. Waxa uuna u sheegay in qarashaadka arooska uu bixiyo. Aabaha Sawaamina markaas waxa uu ninka u sheegay in lacagta wiilkiisa Sawaami uu si degdeg ah ku keeni doono. Laakiin isla markiiba Sawaami ayaa goobta soo galay, isagoona sheegay in shaqadiisa laga soo eriyey. Markaasna mid ka mid ah dariskooda ayaa u sheegaya in haddii Sawaami shaqo cusub uu helo, in markaasi ay suurtagal tahay in amaah uu helo isagoo isticmaalaya mushaarkiisa damaanad ahaan. Aabihiis ayaana markaasi sheegay in arooska keliya uu ka harsan yahay hal bil. Sawaamin waxa uu ballan qaaday in shaqo uu heli doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Maalintii xigtayna guriga Jamaal, kaalihiis waxa uu sheegay in Anan uu yahay qof ku habboon xilka agaasimaha shirkadda. Markaasi Jamaal waxa uu bedelay mowduuca, waxa uuna weydiiyey Anaanta waxa uu ka aaminsan yahay Barfani, taasoo ah gabar isaga loo dooqay si uu u guursado. Barfani waxay ahayd saaxiibta Mahindar, sidaa darteedana Anan waxa uu aqbalay inuu la kulmo. Dhanka kale, Sawaami waxa uu aaday meel shaqo cusub lagu dalbanayo, laakiin intii uu joogay halkaasi walaashiis ayaa soo wacday, waxayna u sheegtay inay baxeen iyada iyo saaxiibteeda Barfani si ay ula kulanto ninkeeda. Waxa uuna yidhi markaasi, "Okay." Waxa uuna galay xafiiska si uu sameeyo waraysiga shaqada, laakiin walaashiisa ayaa usoo dirtay fariin degdeg ah iyadoo u sheegtay inay dhibaato gashay oo u baahan tahay inuu yimaado isla markiiba. Markaasi Sawaami waxa uu ka baxay waraysiga, waxa uuna aaday inuu u gurmado, laakiin waxa uu ogaaday in dhibaatada aysan haysan walaashiisa, balse ay tahay saaxiibta walaashiisa oo lagu magacaabo Barfaniye, taasoo u sheegtay in si khaldan ay isku bedeleen taleefanka iyadii walaasheeda, ayna aragtay lambarka Sawaami. Markaasna ay ogaatay inuu yahay walaalka Shubaa, sidaa darteedana fariinta ay usoo dirtay si uu badbaadiyo. Sawaami dhab ahaantii waa uu badbaadiyay, waxauna si xooga u garaacay mid ka mid ah raggii. Intii kale ay soo hartayna way carareen, keliya hogaamiyahooda ayaa haray, kaasoo la yaabay in dhammaan raggiisa ay ka carareen. Waxauna markaasi ninkii burcadka ku hanjabay in Sawaami uu dili doono misna uu soo raadsan doono hogaamiyaha lagu magacaabo Maliish. Sawaami ayaa markaas u tagaya Maliisha, kaasoo amray in raggiisa ay dilaan Sawaami, laakiin Sawaami waxa uu bilaabay in ragga uu garaaco ilaa ugu dambeyntii uu dhammaantooda uu ka adkaado. Waxa uuna adeegsaday xooggiis intii uu la egyahay. Waxa uuna markaas Maliish u sheegay in keliya uu hadeertaan digniin siinayo, balse mar kale uu u dhammayn doono misna uu dili doono. Maliishna arrinkan waa uu ka xumaaday, waxa uuna ballan qaaday inuusan mar dambe gabar dhibi doonin. Kadibna Samaami waxa uu weydiiyey gabadha magaceeda, waxa ay tiri, "Waxaa lagu magacaabaa Barfani." Wuxuu u sheegay inuu jeclaaday, waxa uuna u sheegay inuu shaqo la'aan yahay hadda, balse uu shaqo.
raadinayo, islamarkaana waxa uu ka codsaday inay isguursadaan. Iyadana waa ay la yaabtay, balse isaga waxa uu ku yidhi: "Soo fikir go'aankaadan, u sheeg walaasheeda." Dhanka kale, GBI ayaa u tagay shirkadda Maarti, waxa uuna weydiistay Jamaal inuu iibsado shirkadiisa, balse Jamaal waa uu diiday. Waxa uuna yidhi: "Shirkadeeda iib ma ahan." GB iyo kooxdiisa waxay ku hanjabeen Jamaal. GB iyo kooxdiisa waxay u hanjabeen Jamaal, waxayna yidhaahdeen: "Anaga waxaan nahay ragaanan naxaynin, waxaana bilaabi doonaa inaan ku ugaarsano." Waxayna markaas ballan qaadeen in shirkadda ay xoog kaga qaadan doonaan. Markaas waxaan aragnaa Barfani oo hooyadeed la hadlaysa, waxayna u sheegtay in Sawaami uu doonayo inuu guursado iyo inay iyada jeceshahay oo ayna ogoshahay. Hooyada ayaana ku tiri: "Haddii uusan hodan ahayn, aabbaha ma ogolaan doono." Balse Barfani waxay u sheegtay hooyadeeda in aabaheeda uu naxariis badan yahay, uuna doonayo inuu arko gabadhiisa oo faraxsan. Xilligaasi Barfani waxaa u imaanaya aabaheeda, kaasoo geenaya shirkadda Mart si uu u tuso markaasi Anan. Barfani aad bay u faraxday, waxayna ogolaatay inay guursato, iyadoona markaas u malaynayso in ninkan hortaagan uu yahay Sawami. Barfanina markaas waxa ay siisay lambarkeeda si uu la soo xiriiro. Dibna waxa ay ku laabatay guriga iyadoo faraxsan, waxayna hooyadeeda u sheegtay in aabaheeda uu u geeyey isla ninkii ay iyada rabtay. Hooyadeedna waa yaabtay, waxayna tiri: "Waa huwaal, waxbaa qaldan." Isla markiina Barfani waxay heshay wacitaan ka yimaaday saaxiibteeda Shuubaa, taasoo weydiisay: "Marunbaa inaad ogolaatay inaad guursatay walaalkeyga?" Barfani waxay ku jawaabtay inay u sheegtay go'aankeeda markii ay shirkaddu ku kulmeen. Shubaha waa yaabtay, waxayna tiri: "Walaalkeyga wax shaqaa ma haysto." Kadibna waxay tiri: "Si kastaba ha ahaatee, wuxuu rabay lambarkaaga si uu kuula hadlo." Barfaniina waxay ku tiri: "Oo hore ayaan u siiyey lambarkeyga." Markaas Barfani aabaheeda ay weydiisay magaca ninka doonaya, waxayna ogaatay in ninka magaciisu uu yahay Anan. Marka ayay u tagtay hooyada iyadoo u sheegtay in xaaladda ay ku adag tahay oo waxay kala yihiin laba qof. Barfani waxa ay tiri: "Labada ninba way wanaagsan yihiin, hadda aniga keen doortaa?" Hooyadeeda ayaana kula talisay inay siiso fursad oo ay labada nin kula kulanto dhowr jeer ka hor intaysan go'aan ka gaarin midka iyada ay dooranayso. Markaasi isbuuc kadib, Barfani waxay hooyadeed u sheegtay in weli ay ku jirto jahwareerka kala doorashada. Hooyadeedna waxa ay tiri: "Eeg, midka kugula dhaqma si ixtiraam leh oo ehelkiisa ay ku jecel yihiin, kaas baad dooran doontaa, kaasaana ah kan saxda ah." Maalinta xigtay Barfani waxay la kulantay Anandi. Waa ayna yaabtay markii ay aragtay inuu fulinayo fikradeeda oo ku saabsan caawinta dadka saboolka ah. Waxa uuna sameeyey qaboojiye cunto ah oo bilaash ah oo loogu talagalay dadka baahan, isagoo cuntadaasi ka soo ururiyey maqaayadaha iyo hoteelada, waxa uuna ku qaybiyey wadooyinka magaalada. Barfani waxay markaani dareentay in Anan uu yahay qof ixtiraam badan. Kadibna waxa ay booqatay guriga Sawami, halkaas oo hooyada Sawami si farxadda ugu soo dhaweysay, iyadoo si diiran u hortigeysay. Hooyadeed waxa ay siisay saari aroosa, kaasoo hadiyad ahaana, taasoo farxad gelisay Barfani, waxayna dareentay jeceyl iyo diirimaad ay ka heshay qoyskaani. Xilligan Sawami waxa uu wacay aabbaha Barfani, isagoo u sheegay in gabadhiisa ay la joogto. Kadibna Barfani aabaheed isagoo xanaaqsan waxa uu yimaaday guriga Sawami, isagoona markaani wata rag boolisa, isagoo raba inuu xiro Sawami. Laakiin markii uu guriga yimaado oo arko, waxa uu moodaya inuu yahay Anand oo uuna ku farxay. Waxa uuna u sheegay inuu u ogol yahay in gabadhiisa uu guursado. Markii uu haddana aabihiisa soo muuqdo, waa uu yaabay, waxa uuna weydiiyey magaciisa. Markaasi ayuu ogaaday in ninkan uu yahay Sawami, kaasoo shaqo la'aan ah kuna sugan xaalad faqri ah. Aad ayuu u xanaaqay, waxa uuna ka kaxaystay gabadhiisa. Maalintii xigtay Jamaal waxa u dabaaldegayaa furitaanka laanta shirkadiisa ee faraska. Isla maalintaas Barfani ayaa codsatay inay la kulanto Anand si ay aga waranto inay ka noqotay misne jaceylka ee aga baxday, sababtoo ah iyada hadda waxay jeclaatay Sawami. Isla waqtigaasna Indar waxa uu heshiis la galay koox dambiilayaal ah si ay Sawami u dilaan. Jibi ayaa u tagay Jamaal oo ku adkaystay inuusan ka tanaasuleynin shirkadiisa. Jibi waxa uu ku hanjabay in wiilkiisa uu dili doono. Intaas kadibna Barfani iyo Anand waa ay wada kulmayaan, laakiin isla markiiba Anan waxa uu ka badbaadayaa gaari lagu dili rabay. Kadibna Anan iyo Barfani waxa ay bilaabayaan in nasadooda ay la cararaan, laakiin ugu dambeyntii Anand waa la hareereynayaa. Baabuurka dhexdiisa GB ayaa speaker ku furaya wiilkiisa, waxauna Jamaal si Jamaal uu arrinta ula socdo. Anandana waxaa hareereeyey kooxdii. Barfani waxay taleefon kula hadlaysaa aabbaha Sawami si uu badbaadiyey Anand, laakiin aabbaha Sawami waxa uu sheegay in Anand iyo Sawamiba ay isku yihiin hal qof, taasoo dhammaan dadka ka yaabisay. Hadeertaan Anand waa uu soo kacay, waxa uuna bilaabay in ragga uu mid mid u laayo ilaa dhammaantooda uu ka adkaaday. Laakiin isagoo dili raba hogaamiyaha kooxda oo lagu magacaabo Israf ayaa u sheegay in aabihiisa gacanta lagu hayo, haddii uu isaga dilana isna la dili doono aabihiisa. Taa uu murugelisay Anand. Kadibna Anandi madaxa ayaa wax looga dhufanayaa. Muuqaalkaana waa muuqaalka aan kusoo arkayna filimka intiisa hore. Baar ayaa u tagay garoonka si wiilkiisa uu soo dhaweeyo garoonka diyaaradaha. Markii uu kasoo laabtay Maraykanka, waxa uuna u sheegay inuu ka dhigi doono wiilka agaasimaha shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in Sawami uu badbaaday, waxa uuna iska dhigayaa inuu dhintay. Barfatiin waxay weydiisay sababta nolosha ugu yahay laba qof oo uu jiraayo laba shakhsiyadood. Sawamina waxa uu sheegay In uu la kulmay GB markii isaga iyo Fasudefa ay ku kulmeen bandhig deegaanka ah. GB waxa uu helay Sabaawi isaga oo yar, halkii uu ka raadin lahaana familkiisa. Waxa uu go'aansaday in isagii xaaskiisa ay korsadaan. 4 sano kadib, waalidiintiis Hawaami ayaa yimid iyagoo raadinaya wiilkooda. GBna waa uu kala walaweeyey in qoyska wiilkooda uu dib ugu celiyo si labada qoys ay u farxaan. Samaami waxa uu go'aansaday in laba qof oo kala duwan uu noqdo. Dhanka kalena, GB oo u malaynaya in Anandi uu dhintay, waxa uu Saamiyi ka codsaday inuu iska dhigo Anand, waxa uuna ka wareejiyey saamiyada shirkadiisa. Laakiin waqtiga waxa uu socday, GB waxa uu ogaaday sirta Saami ee labada aqoonsi, waxa uuna isku dayay inuu dilo Jagrafati, balse Saami ayaa badbaadiyey. Saami sidoo kale waxa uu badbaadiyey Fasudeefa, waxa uuna si adag u garaacay GB iyo wiilkiisa. Ugu dambeyntiina Saami waxa uu u sheegay Jagrafati in wiilkiisa adeerka ee Vikram in isna qayb uu ka ahaa isku daygii lagu dili lahaa Anand, maadaama Anand uu ka hortaagnaa maamulaha guud ee shirkadda. Anand waxa uu Vikram u sheegay in dhab ahaantii uu isaga rabay in isaga uu ka dhigo agaasimaha shirkadda. Markaasi Vikram waxa uu gartay qaladkiisa, wuuna raaligeliyey walaalkiisa, qoyskiisana sidaas ay dib ugu midoobeen. Sheekada filimkan halaas ay ku dhamaatay. Haddii aan soo gaartay, fadlan kanaal subscribe noo saar, soo kaa muuqaalka like oo saata comment filimka. Nabadgelyo.